Deeto naxdintii baan hadli kari waayeba. Waa maalinta markaa markaan maxaa dhacay ma taqaannaa, yacnihii aad u naxsan ayuu madaxweynuhu dhirbaaxaya dareen ma taqaannaa si uu sameynay isagoo wasiira. Deetana markaasaan ku yidhi waxaa dhintay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamed Cali Cumar. Deetana qorigii oo saa u sii jeeda ayuu wuxuu yidhi, "Abiibo, yar sare kaco, dhuunta qoriga hoosteeda fadhiiso, waa intaasoo meelahan buu cadow ka soo bixi doonaa, xabad bayna ridi doonaa." Yacnihii kaadi bay qabatay naxdin daraaddeed. Waxaa isiri ma qoriga halkan aad dul fadhido. Deeto ninkaa wasiirkaaba iyadana xabaddaasi ayay madaxa kaga soo dhacday. Deeto ninkii marka uu dhintay waan booday, markaa gaarigii baan ka booday. Deetana intii ninkii la soo qabanayay wixii ayaan anu orod inta aan isganay ayaa meel geed hoostii oo taambuuga ayaan ugu tegey hogaamiyihii wafdiga Muuse Biixi Cabdi. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa Maxamed Cali, Allah u naxariis, Maxamed Cali Cumar baa la odhan jiray, ayaa agteeda ku dhintay oo gaariga aan wada saaranahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka. Halkani waa stuudioga telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa aanu ku leenahay. Ku soo dhowaada waraysi kooban aanu la yeelan doono Abiib Iimaan Xasan oo in ka badan 30 sannadood ku soo jiray warbaahinta. Abiib waxa uu goobjoogo u soo ahaa dhacdooyin kala duwan, iyo weliba Abiib waxa uu sidoo kale yahay abwaan ama curiye heesaha dhinaca fanka ee fanaaniintu ay qaadaan. Abiib, ku soo dhowow telefishinka Horn Cable.
Aad baad mahadsantay.
Waayahay Abiib, muddo intee leeg baad saxaafadda? Koley waan u sheego ilaa 30 Sanaad ku jirtay.
30. Dee horta Somaliland intaa jirtay baba 30 sano baar ka jirta oo dhaaftay.
Waa run.
Intaaba waan ku soo jiray warbaahinta.
Waay.
Alxamdulilah, dee maaha qarsoodi maaha, waxa weye waa waqti yacnihii aad cimrigayga inta ugu badan waxaan ku soo jiray warbaahinta iyo saxaafadda intaba.
Waay Abiib, muddo 30 sannadood aad ku soo jirtay warbaahinta, sidoo kale abwaan baa tahay baan filaya. Haye.
Waxa weeye art baa la isku yidhahdaa, qaybta fanka iyo qaybta warbaahinta way isqaataan oo ma kala maarmaan. 30-kaas sannadood ee aan ku jiray warbaahinta ugu badan, hobbigaygu wuxuu ahaa oo aan aad u jeclaan jiray suugaanta, gabayada iyo heesaha iyo murtida oo dhan.
Haye.
Markaan ardayga ahaa ayaa waxaan dhegeysan jiray heesaha iyo ruwaayadaha, aad baan u jeclaan jiray. Nasiib markaa waxaa ii noqotay dadkii aan aqaanay ee waaweynaa ee hal abuurada ahaa ee aan wareysyadooda dhegeysan jiray. Tusaale ahaan abwaanada Xasan Geni oo kale, Hadraawi oo kale, Xasan Sheekh Muumin, Muuse Cali Faruur, Saciid Saalax, dad aanan kookowaya laba laba odhan karin oo xagga laxanada iyo muusiga iyo dadka tuma, Aweys Goobe, Allah u naxariisto, Cabdikariim Faarax Qaari, Yuusuf Subxaayo, maxaan ku idhaha, Cabdinaasir Macalin Caydiid oo dhawaan dhinta, Allah u naxariisto.
Suugaanta
Dad badan oo markaa aan dee aqaanay markaa yaraantaydii, in haddana aan waraysi ka qaado, in aan la fadhiisto oo aan wax badan ka ogaado waayahooda, sugaantooda, hal abuurkooda. Marka taasi baa waxay keentay dee wax kolley hiba ah oo igu abuurana way ahayd in qudheedu markaa hal abuurnimadeedii
Goormaad sogaatay inaad wax tirin karto?
Wallaahi walaalo, waxaan garanayaa anuu dee dugsiga dhexe iyo sare iyo dhigta waan isku yargeegeyn jiro, dhag baan ka siin jiro oo inamada aanu kaftano ma taqaannaa, mid mid baan ugu yacnihii hoosta yaan Halka tuur ku lahayn.
Kaftan jiray.
Laakiin wixii ka soo bilaamayay aduu 2005 ama 2004 ayaan dee anoo la xishooda oo qarsada ayay nimankii waaweynaa halabuurkii ogaadeen in aan halabuurkayga aan qariyo oo markaa aan la xishoodo, laakiin banaanka soo dhig bay dhahay.
Ayuun Waay. Waayahay.
Taasaan markaa ayaan banaanka soo dhigay.
Bal warbaahinta kolley qofka hadduu wariye yahay dhacdooyin kala duwan buu u soo joogaa, waxyaalo badan bay warbaahintu de inta cimrigeedu kolba qofkii leegyahay ayuu u soo joogaa. Bal Abiib, goormay ugu darnayd ama qisooyin la yaab leh oo uu kala kulmay warbaahinta ma jirta?
Horta goor baa kugu darreed warbaahintu maba lahaba.
Haye.
Halis weeye shaqadeeda oo dhan.
Waay.
Beriba waxaan garanayaa nin Ingiriis ah oo qolo BBC ka socotay oo tababar aad u weyn oo BBC bixinaysay ayaa waxay maalin maalmaha ka mid ay yidhaahdeen, bal hadda waxaad soo samaysaan barnaamijyo package ahoo yani qoloba waxay u direen. Maalintii markaan 2 cisho la maqnayn aan isku soo noqonay baa wuxuu yidhi ninkii hawsha waday, maxaa carqalada idinka hor yimi? Deeta qolaa waxay tidhi mushkilad baan ku dhacday madaxtooyada aan ka soo samaynayn barnaamij, askartii baa noo diiday, waanu geli kari weynay, waa lana celceliyey. Ninkii baa wuxuu yidhi, waxaan idin weydiiyey maxaa carqalad idinka hor yimi, anagu weli maanaa fahmin.
Qoladii baa intii ku celiso, dhibaatadaan soo marto, askar baa na jiidjiiday oo waa lana celceliyo, saas waxaasa dhacay. Wuu ku celiyo haddana, wuxuu yihi, maxaa wax dhiba idin soo gaadhay? Deetna markaas, taasi miyaana dhib ahayn? Wuxuu yidhi, taasi dhib maaha. In lagu xidho, in kabarda lagaa jajabiyo, in meel lagaa celiyo, in lagu mastaafuriyo, waa shaqada warbaahinta ama saxaafaddu ay leedahay gebigeeduba. Markaa taasi dhib ma ahay, maxaad kaleed war dhibaataa aad soo gaadheen buu yidhi.
Alla
Marka xataa waxaan lagula yaabay in adduunyada inaad xitaa dhimataa maaha halis ma yacnihii maaha, shaqada ay ka mid tahay warbaahinta. Ana waxaa garanaya dee inta xabad agteeda wax ku dishay ama inta xabad i dul martay, ama anigoo mararka qaarkood safraya ayaa baabuurta waxaan hadde anoo iska shiciba oo aan xabad iyo askari waxba ka aqoon ayaan marka qaarkood markaa wasiirada la safrayo, markii Somaliland dee ay bilowga ahayd, ayaa maalinba waxaan aad u xusuustaa nin hadda wuu joogaa, qolyahan qoryaha rida oo baabuurtii qoryu saaraayeen ayaa dushaan iska fuulay mataqaanaa. Deetana qorigii oo saa usii jeeda ayuu wuxuu yidhi, Abiibo, yar sare kaco, dhuunta qoriga hoosteeda fadhiisa, waa intaasoo meelahan buu cadow ka soo bixi doonaa, xabad baynu ridi doonaa. Yacnihii kaadi bay qabatay naxdin daraaddeed. Waxaa isiri, ma qoriga halkan aad dul fadhido, qoriga inaad hoos fadhido dhinaciisa, bal ka hor madaxaaga oo qori laga ridi doono insha Allah oo dhibaata ma dhici doonto. Adusaan u ducaynayo, waxba ma dhicin oo Ilaahay mahadiye, laakiin cabsiyaha ku gelaya ayay ka mid tahay.
Cid ma lagu dilaa agtaada?
Agtayda wallaahi waan dhacdada aan aad u xasuusto. Dee cidba maahay, rag nin wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa, Maxamed Cali, Allah u naxariisto, Maxamed Cali Cumar baa la odhan jiray, ayaa agteeda ku dhintay oo gaariga aan wada saaranahay oo nin xabad inta uu nagu soo riday mataqaana ay ku dhacday. Anugu maan ogaan markaa inay ku dhacday. Ninkii wuu fadhiyey halka iga horreysu fadhiyey. Deeto ninkii marka uu dhintay waan booday, markaa gaarigii baan ka booday. Deetana intii ninkii lasoo qabanayay wixii ayaan anu orod inta aan isganay ayaa meel geed hoostii oo taambuuga ayaan ugu tegey hogaamiyihii wafdiga, Muuse Biixi Cabdi. Deeto ninkii marka uu dhintay waan booday, markaa gaarigii baan ka booday. Deetana intii ninkii lasoo qabanayay wixii ayaan anu orod inta aan isganay ayaa meel geed hoostii oo taambuuga ayaan ugu tegey hogaamiyihii wafdiga, Muuse Biixi Cabdi. Nala joogay, Allah naxariisto, Galbeedi baa ka mid ahaa, Jeex nin la idhaa baa ka mid ahaa, Abib Diiri Nuur, Abib Timacad baa ka mid ahaa, waa la badnaa. Deeto dee yacnihii marka mawdku uu kusoo haleelayay saacaddaada ay gaadho in aanan la baajina, waxaad ku garanaysaa saddex gaari oo technica ah oo qoryo saaran yihiin iyo ciidan 60 ku dhow dhow baan ayaanu wadanaa, wayna daba socdaan intuba, meel yaroo cidhiidhi aanu maraynaa. Ninkii intaasoo dhan bu hogaaminayay intii wadka kama celinayna waxa weye xabad baa iskaga dhacday mataqaana uuna soo riday. Deeto ninkii marka uu dhintay waan booday, markaa gaarigii baan ka booday. Deetana intii ninkii lasoo qabanayay wixii ayaan anu orod inta aan isganay ayaa meel geed hoostii oo taambuuga ayaan ugu tegey hogaamiyihii wafdiga, Muuse Biixi Cabdi, Abiib Deeriye Nuur iyo rag badan oo halkaa joogay, Cabdillahi Geere Rooblaalo, Allah naxariisto, Jeex baa ka mid ahaa. Deeto naxalintii baan hadli kari waayeba. Waa maalinta markaa markaan maxaa dhacay mataqaanaa, yacnihii aad u naxsan ayuu madaxweynuhu dhirbaaxaya dareen mataqaanaa si uu sameynay isagoo wasiira. Deetana markaasaan ku yidhi, waxaa dhintay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamed Cali Cumar. Maxaa ku dhacay? Xabad baa ku dhacday markaa uu nin meel ka soo riday. Deetana sheekadii warbixinta aanuu dhameeyey ayay markaa na soo gaadheen ciidankii oo ninkiina soo qabtay midkii wixiina sida. Maalin kale iyadana waxaan goobjoog u ahaa habeen habeenada kamid ah, Allah u naxariisto, wasiirkii wuxuu ahaa suugaanta iyo dhaqanka, Cabdillahi Giire Rooble, Hargeysa dhexdeeda halkaa baanka dhexe hortiisa ayay marayeen waqti fiida. Nin Yacquub la idhaha baa la socda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada ahaa oo professor ahaa. Xabad qoladii waardiya ahayd baa mataqaana show jooga bay ku tiri, way maqli waayeen, xabad bay iyaguna ku rideen. Deeto ninkaa wasiirkaaba iyadana xabaddaasi ayay madaxa kaga soo dhacday. Dee waqtigii dalkani uu soo dhismayey waxa weeyaan idinku niman dee dhalinyaraa tihiin oo waqtigan banaanaha ee la jaan qaaday, wasiirre agteeda ku dhimanayey, saraakiil baa agteeda ku dhimanaysay, shilal baa dhacay, adigoo mataqaanaa iska socda, hawl socda ayaa wax kale ku dhacayeen. Maalin baa waxaan garanaya qolo yararkii jabadda ahaa, nimankii daydiga la odhan jiray, ayaa baabuurta aan saarnayn baa mataqaanaa Hargeysa iyo Boorama inta u socota u dhaxaysa ayaa ugu yaraan 14 jeer baa baabuurka aan saarnayn iyo annagaba lana baadhay, jeebabkayga xataa gacanta la gelinayay, record yar baa sitaa oo la safraya oo hanti ii ah. Deetana nin ka mid a qolyihii oo qorigiisu bilaa ammaan yahay ayaa mataqaanaa saa u eegay buuri, kana muxuu ahaa? Markaasaan ku uri, waan cajalad baan ku yar dhegdhegeystaa. Markaasuu yidhi, xabadda ma ku dhigtaa boosahana waxba muxuu sheegaya, maxaa la dhegeysanaya? Markaasuu ku yidhi, kaasuu niidaa. Deetana wixii jeebkana u jira waa la soo baxeen. Bahalka yaraaba degdeg iigu badbaadiyey. Waad garanaysaa masaafada 120 kilomitr Hargeysa iyo Boorama udhexeeya, 14 jeer oo lagu soo baadho.
Odayaasheenii, Allah naxariisintoodii badneed oo dhintay, hawshaa ka shaqaynayay ee nabadgelyada ayaa intaas soo waday. Dee dad baa dalka halkan soo gaadhsiiyey oo halkuu maanta marayo meel hoosena kasoo bilaabay, meel sarena gaadhsiiyey oo mahadiyaa ka gaadhay. Dee halkaa aynu yacnihii standard aynu ku gaadhnay.
Waay, haddii intaasaynu kaga nimaadno qisooyinkii waxa weeyaan aada markaasi kala soo kulantay warbaahinta magaalada Berbera, hees baad u samaysay. Heestaas bal sidee kuugu timi? Bal nala wadaagel iyadana.
Heesta waxaa la yidhaahdaa Marsada Dalka. Macnahu waxa weeye waa dekedda. Waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah ayaanu waxaanu wada joognay rag fara badan oo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin iyo caykaas isku jira. Deetna si kaftanaba waxaanu warni hedhe marsada Berbera dekedeenna maxaa heesta horta caana ay u yeelan weyday? Cid horta heese badan baa yaa loo sameeyey oo loo tiriyey. Deetna inta la kaftama la yidhi, abi adiguba ade abwaan baa tihi, maxaad heestaa u keeni weyday? Deeto halkii baan go'aan ka qaatay. Si yaroo iska fudud baa markaa waqtigii habeennimadii ayaan midhaha heesta u qoray. Hees markaad doonayso inaad samayso waxay la mid tahay guri dhiska. Markaad guri engineeringa waa inaad heshaa halka ay ka bilaabmayso, waxyaabaha aad dooranayso, halka ay yacnihii biyo dhiganayso ee koorskeeda ama soo noqnoqoshadeedu waxay noqonayso iyo halka ay ku dhammaanayso, iyadoo kuu qorshaysan oo planning fiican kuu leh ayaad markaa mirihii ku guraysaa. Deeta waxaan ka fikiray Berbera waxa weeye mandaqad bay ku taallaa oo Ilaahay ina dhigay oo aad yani u wanaagsan, Geeska Afrika isku xidhaysa ilaa iyo matala Bariga Afrika halkii u dambeysay. Badii Casid iyo gacankii Baabalmandi baa halkan inoo ah, jaar fiican baynu lenahay. Yani waa mandaqad aad u qaali ood muddo inuu Ilaahay inoo dooray. Deeto heesta waxaan u doortay markaa midhaheedii: marsada dalkan macbuudi siiyey, Berberi mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeyi mandaqadoo dhan. Marsada dalkan macbuudi siiyey, maalkeena dhoofa, markab xambaara, kuwa mugweynoo militarkeena, maarka iyo alaabta doonyaha miidaanka la soo mushaaxa ayay macsuuntaa. Berberi mudana Meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxii weeye mandaqadoo dhan.
meeshay ku taal.
Waxaan ka fikirayanaa dee way soo jirtay Berbera boqolaal sannadood, laakiin maanta waa Berbera la ila xidhay oo la qurxiyey oo laga shaqeeyey oo la qalabeeyey oo wata DP World iyo ay joogaan mataqaana iyo raggaas. Deet waxaan ku darsaday heesta marsada dalkan macbuud siiyey, deked mug weynoo samaan la mahadsiiyey. Waa tii hore ee gabowday iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Tan maanta dhismaha la meeraray malkadii weeyi horumarkeenna, waa dariiqa lagu socdo ee horumarkeenna. Berberi mudana meesha ku taallaa muhiimad weyna, muftaaxi weeye mandaqada oo dhan. Deeto niman baanu kaftanay reer Berbera ah markii heesta ay soo baxaysay. Waad la habsaantay bay yidhahdeen, berigii Somaliland ay intaan DP World iman ay maamuleysay, maxaad u keeni weyday heesta abiba? Mataqaanaa adduun fara badan baa yaa ku bixi lahaaye. Deetna waxaan ku yidhi Berberina waa Berberadii uun, dee ragga joogay dadka joogana waa dadkii uun, wax cusub ma jiraan. Deeta heestii waxaan u doortay markaa nin Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaayo oo Muqdisho jooga, aad baan u salaamaya isaga iyo kooxdiisii uu ka mid ahaa Ha uu ka mid ahaa ninka heesta qaadaya, Maxamed Khaliif.
Maasha Allah. Halkan kaala salaamana.
Hablo iyo ragba way qaadayaan. Waxaan u doortay markaa inagu inay laxamka iyo talxiinta laxanka saaraan oo ay qaadaan marka si la yaab leh oo ka duwan heesaheena Ayay u qaadeen.
Aad iyo aad waa heesta ugu caansan baa la odhan karaa.
Deeto marka imika madaxweynaha uu booqanayay, markuu fuduud tagtay waxaasoo dhan, waxaad arkaysaa heestii Berberi mudana meeshay ku taallaa muhiimad weyna, muftaaxi weyn mandaqadoo dhan ayaa baabuurta la saaraa. Deetna heesta dekadee waxay noqotay caanka noqotay halkana kulley dadka wayna ka tusi doonaa kulley.
Markaa Jacayla dalkaaga u qabtay iyo waxaas
Yacnihii waxa wey waa wadaneed, heese badan oo jacayl iyo wadan iyo wax walba isugu jira waan sameeyey, laakiin tan waxay iigu tilmaanayd dalkeenii baynu tusaynay bal qiimaha uu leeyahay iyo halka uu ku yaallo iyo horumarka uu sameynayo. Waxaa nasiib wanaaga heestu waxay dee la koosatay dekedeenii oo horumar samaysay, dekedeenii oo wiishasha ku xidhan aad la yaabto, dekedeenii oo maraakiibta imanaysa mataqaana aad la yaabto oo dee heer caalamiya.
Aad iyo aad.
Saas bay u hana qaaday. Mahaddeedana waxaa le oo hirgeliyey Saciid Xasan Cabdillahi, Injineer Saciid, maareeyaha dekedaha Somaliland, oo markii tijaabada ay maraysay iyo dhammaadkeediiba xilli weyn iska saaray oo gaarsiiyey yacnihii halkii ugu sarreysay. Marka Horn Cable waxaan uga mahad celinaya barnaamijkan gaaban ee weliba sida yacnihii Curinta leh.
Kadiska.
Waxa weeye saxafiga waxaa lagu qiimeeya wuxuu abuuraa yacnihii minida gudahood buu kusoo dhacaa hal abuurku. Marka qofku waa inuu creative ama hal abuur yeeshaa oo barnaamijka aad samaynaysaa wax aanad ka soo fikirin.
Aad
Iminka anigoo Telesom la socda oo barnaamij samaynaya, Telesom barnaamijyadeeda isgaarsiinteeda iyo qiimaha ay leedahay, ayaa waxaan ka dhex sameeyey barnaamijkii Cambaro iyo Hurre Walanwal ee taariikhda Soomaalida raadka ku reebay, caanka noqday.
Aad iyo aad.
Noogama jirin qorshaha.
Laakiin anoo Buuhoodle maraya ayaa waxaan xasuustay inaan maqli jiray islaan Cambaro laydhaa iyo nin Hurre Walanwo laydhaa oo dadku ay u haysteen inay beri hore dhinteen, laakiin nool oo xayo oo joogo la heli karayo.
oo isu
Waxaan go'aansaday markaa inaan helo Cambaro iyo Hurre. Hurre anaa gacanteeda ku sawiraya, kamarada maalinta ka qaadayo, kamarada anuu sita intaan rakibtay oo aan qurxiyey ayaan u fadhiistay agtiisa oon recording siiyey. Halkaasaan waraysiga kaga soo qaadaya. Axmed Jaamac nin la idhaha oo cameramanka mataqaana iyo ahaa barnaamijka. Waxaanu Werwer baanu ugu tagnay meel miyi ah, 20 kilomitr baanu yaanu qaradseex samayn oon Cambaro riyaheedii iska dhex fadhida aan u tegnay. Cabdikariim Maxamed Iid oo ah maamulaha guud ee Telesom baa maalin aanu sheekaysanay wuxuu yidhi: "Waxaa jira barnaamij aad waddo oo aad ku guda jirto, barnaamij ka dhasha oo wixii aad wadayba ka qurux badnaada, sida dee kii Cambare Telesom," buu yidhi. Waa Telesom baan u waday barnaamij iyadoo ay iska leedahay documentary, laakiin kii mahadhada reebay wuxuu noqday kii Cambaro.
Haddana barnaamijkan kaas Aad iyo
Waxaan uga socday imika anigoo dee geedka iska harsanayo aanu iska bunaynayno barnaamijkan aad ku fikirtay. Wuxuu noqonayaa barnaamij hal abuur leh.
Aad baa
Heesta dekedana kolley iyo Horn Cable dee waanu kala baxaynaayo. Waa inay Haddii uu Abiib sameeyey, Horn Cable waa inay noqotaa daafaha dunida Meesha ka ridda.
sii deynaysaa. meesha ka ridda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Allah yacisag.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Abiib Iimaan Xasan oo muddo 30 sanadooda kusoo jiray warbaahinta. Abiib waxaanu ka wareysanay ama uu inooga soo warramay dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee goobjooga uu ahaa intii uu ku jiray saxaafadda. Sidoo kale Abiib waxa uu inooga warramay.